Marka aniga damiirkayga waxay siin waayey inaan ku dulqadayno ummadda.
Waayahay, xildhibaan Koodbuur, waxaa ka mid tahay xildhibaanada golaha wakiilada ee maanta uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u sameeyey ama u fidiyey casuumadda. Waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii kasoo horjeestay ee diiday casuumaddaasi. Waa maxay sababtaad u diiday?
Sababtaan uga soo horjeestay waxa weeyaan, markaad eegtid wacyiga dalka ka jira, number one, oo ay kow ka tahay abaarta baahsan ee meel kasta laga soo yeerayay, dhibaatada ee biyo la'aanta dalka guud ahaan ama bari iyo koonfur iyo guud ahaanba dalka saameysay, oo ahayd in gurmad lagaga falceliyo dhinac walba ah. Gol ahaana anagu aan horey uga fadhiisanay, fadhi gaar uga yeelanay, baaq ka soo saarnay, wixii nagaga aadanaana aanu qabsanay. Xukuumaddu waxay ahayd inay iyaduna ka falceliso ee arrinkaa ka shaqayso. Marka aniga damiirkayga waxay siin waayey inaanu ku dulqadayno ummadda tabaalaysan, meel kasta u baahan in loo gurmado, inaanu ku dulqadayno. Sharciyan markaad eegtidna ilama saxsana, sax maaha marka la eego dastuurka. Madaxweynuhu dastuurka wuxuu siinaya inuu golaha noogu yimaado oo khudbad sanadeedkiisii ka jeediyo, manuu imanin, manuu ixtiraamintaa. Waxa maanta iyadoo weliba siyaasadda dalku ay kacsan tahay oo kana timi kacsanaantaas ama siyaasadda weliba ku aadan arrimaha doorashadu xagga fulinta oo ahayd dee hawl iyada u taalla, in haddana xildhibaanadii guriga ama madaxtooyada lagu casuuma waa wax ka hor imanaya dastuurka iyo sharafta golaha laftigiisa. Waayo waxa u ekaanaysaa nooc mina inqilaab marka baarlamaankii guriga madaxtooyada tago halkay ahayd inuu uu dastuurka siinayo inuu golaha nagu yimaado. Waxaan qabaa inaanay saxsanayn, rag badan oo ila midina ay qabaan. Markaa sababtaasaan anigu uga cudur daartay inaan tago, anigoo ixtiraamaya madaxweynaha iyo dee casuumadda uu noo fidiyey, sunnuhuna ay tahay inaanu ajiibno, laakiin waa sunno khaldan, sunno khaldan ajiibistiisu annagana gol ahaan sharaf nooma laha, qarankana uma wanaagsana.
Xildhibaan, madaxweynuhu midii sheegay waxa uu iskala hadlayo?
Maya, nama ay soo gaadhin, numana eka in wax la taaban karo laga wada hadlaayo se iga soo gaadhay. Waa kulan guud iyo isu soo dhowaansho iyo wada shaqayntumay ku saabsantahaan filayaa. Wada shaqaynna dee imikaba way jirtaa, waanu wada shaqaynaa. Wixii wada shaqaynta wax u dhimayaan inta badanna xagga fulintumay ka timaadaa, oo waad arkayseen dee wasiiro loo yeedhay oo aan imanin. Marka xaggaasunbay ka timaadaa. Annagu waanu dadaalnaa inaanu shaqadeeda gudanno, la xisaabtan ku bilaabmo oo aanu shaqayno, laakiin inta badan xaggaasay ka timaadaa. Taasna waxaan u arkaa un dee la qabsi aan lala qabsanin iyo dee wakhtigan isbedelay iyo baarlamankan cusub. Taana waa madaxweynuhu isaga ahayd inuu wasiiradiisa dee ku amro oo wargeliyo inay la shaqeeyaan baarlamanka, laakiin wax kale kama ogin annagu. Si soo dhowaanshana dee golaha markuu hor yimaado la iswaraysto oo khudbad sanadeedkiisii jeediyo. Iminka waa isma lihin dee waanu kala fognahay, waanu ku qasbanay inaanu wada shaqeyno. Miisaaniyaddii maalintii dhaweed la ansixiyey dee si wanaagsan baan uga wada shaqeynay, ayuunbay dee ka dhalan lahayd wixii kale inaga dhim.